Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto hadduu Alla idmo. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkana aad ku daawo doonto xilligana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa isbeddel xagga ciidamada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliya. Nin siyaasi ah oo kasoo jeeda reer Puntland, dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimada Puntland, Asad Diyaano, ayaa loo magacaabi doonaa taliye booliis ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma taqaanaa ujeeddada dowladdu ay ka leedahay magacaabista Asad Diyaano? Ma ogtahay heshiiska Asad Diyaano lala galay hadday dhacdo in xil loo magacaabo oo taliye, dowladdu danta ay ka leedahay iyo shaqada ay u dirsan doonto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: 2da sano ii dhiman haddaanan tashwiish iyo culays la saarin Siciid Cabdullaahi Deni, ma dhamaysan karo, yidhi, ma dhamaysan karo. Sidaa darteed waa in Puntland gudaheeda culays xoog leh la saaraa, lagu dhex beeraa siyaasiyiin annaga inoo shaqeeya, dhalinyaro la hubeeyaa, magaaladii Garawana ay noqotaa magaalo qabiil, Boosaasana laga dhigo mid aan dagaal ka bixin, si uu Siciid Deni ugu mashquulo Boosaaso iyo Garowe, anigana aan fursad u helo. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hirgeli doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka la yimid xuquuqda gabadhiisa inuu difaacayo. Waxa uuna sheegay in gabadhiisu ay leedahay xuquuq. Annagaba waxaan u dooranay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadhiisa xuquuq u raadiyo, mase inuu ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo xaqoodaba uu bannaanka keeno? Madaxweynihii aan dalka Soomaaliya hogaamiye uga dhignay waa kaa gabadhiisa difaacaya.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaana ay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hefe. Aan ku bilaabay: madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay 2da sano ee u dhiman in aynan dowladdiisu sii shaqayn karin, qorshaha uu leeyahayna aynan hirgeli karin inta ay nabad tahay Puntland. Maxaa yeelay Puntland oo nabada, Xasan Sheekh kursigaasi ma boobi karo, danaha iyo howlaha uu leeyahayna ma sii iftiimi karo. Waxaa la qorsheeyey in taliyaha booliiska ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliya midkood la siiyo siyaasi dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimo ee Puntland, Asad Diyaano. Asad Diyaano haddii laga dhigo booliiska Soomaaliya nin hogaamiya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo dhiibo, waxay dowladdu u aragtaa in ay gudaha Puntland ka dhex abuuri karto tashwiish ama in madaxa la isku geli karo qabaa'ilada reer Puntland, si Boosaaso iyo Garowe ay u noqoto meel aan marnaba degin. Boosaaso meel aan dagaal ka bixin, Garowana in la isku qabsado. Waa badbaadada qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib u yegleelidda dastuur uu isaga jeebkiisa kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi: "Siciidaniyo fursad ii helo, aniga muddo korosina ma helayo, dastuurkana iima saamaxayo." Sidaa darteed, si dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo, waxaa la qorsheeyey in Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliya midkood. 70% waxay u badan tahay taliyaha booliiska Soomaaliya in loo magacaabi doono. Waxaana lagula ballamay oo ay dowladdu kula heshiisay Asad Diyaano, haddii xilkaasi loo magacaabo, sida aan ku sheegay barnaamijkankii ka horreeyey, in 3000 ilaa iyo 4000 oo ciidan oo ay dowladdu mushaarkeeda bixinayso laga dhex sameeyo dhalinyarada Puntland, si qalqiil loo geliyo nabadda iyo horumarka Puntland, Puntlandna ugu dambeyn ay ku qasbanaato inay gasho jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Diyaano wuxuu ballan qaaday in uunan harsan doonin, hoyan doonin ilaa uu hirgelinayo mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asad waa taliyaha booliiska, 70% Ama waa taliyaha xoogga dalka oo hadda 30% ay tahay, waxayna u badan tahay in taliyaha booliiska laga dhigo. Haddaba Asad Diyaano iyo siyaasiyiin kale oo aan xalay ballan qaaday inaan magacyadooda la wadaagi doono shacabka, oo aan iri digniin bay u tahay tan koowaad, laakiin tan labaad sawiradooda dhabarkayga dambe ka arki doontaan, ayagana waxaan leeyahay ka jooga. Asad waaba isdhiibayo, waa kaa xilkaa raadinaya, ama ha loo magacaabo ama been ha loo sheego, waxaa ka go-an inuu Asad Diyaano kursigaasi soo qaato, taliyaha booliiska ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, kadibna uu kusoo noqdo Puntland, kadibna uu fuliyo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra-iisul Wasaare Xamsa, oo qorshahooda uu yahay in kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu sidiisa isaga joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: "Siciid Deni oo fursad ii haya, anigu madaxweynenimada Soomaaliya ma sii joogi karo, xaaraanta alxani bay ka tahay, suurtagal maaha. Waa inaan helaa, waa inaan banaanka la istaagaa, waa in aan fuliyaa danaha aniga ii goonida ah oo ku salaysan inaan Puntlandna aan ka dhigo sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay Puntland noqoto mid aniga jeebkayga ku jirta." Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo guud ahaanba inta jecel siyaasadda Puntland iyo guud ahaanba hogaanka maamulka, waxaan leeyahay kolleyba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo tafaxaydanayaa inuu nabadiina qalqalgeliyo. Asad Diyaano iyo ragga kaloon ballan qaaday ayaguna maalmaha soo socda ayay ama ka digtoonaan doonaan ama ay usoo tafaxaydan doonaan inay dhammaystiraan danta iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay mar kale, kolay siyaasiyiintaasi horaan u ballan qaaday, magacyadoodana waan idinla wadaagi doonaa. Asadna banaanka uu iskeenay. Wixii soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa xuquuqda gabadhiisa, wuxuuna sheegay gabadhiisa inay xuquuq leedahay, isla markaana uu u taagan yahay, uu ka aamusi doonin xuquuqda gabadha uu dhalay. Maxwa aabbaheed baa tahay, gabadhaada xor baad u tahay, xuquuqdeeda raadi, annaga doodka ma qabno. Laakiin waxaa su-aala, madaxweynuhu, inaad gabadhaada xuquuqdeeda raadiso keliya maan ku dooran, aaway xuquuqda gabdhaha kale? Maalmahan waxaan aragnaa shalay iyo daraad iyo maalintii kasii horreysaba xilka qaadis gabdho qaranka Soomaaliyeed wax u qabtay oo aad tiri xuquuq malay. La yaabka Soomaalidu ay weli la yaabiyiin waxay tahay, madaxweynuhu miyuusan dib isku dhegeysan? Madaxweyne, markaad tiri xuquuqda gabadhaydaan u taaganahay, annagu dood kama qabno, taasi horaan u sheegay, aaway xuquuqdii gabdhaha kale? Dadka daawada muuqaalkaana maxay adiga fasir ahaan kaaga heli karaan?
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaa maanta gabadhiisuu u codaynayaa, uu leeyahay ilaa waa inay gabadhayda xuquuqdeeda heshaa. Ummadda Soomaaliyeed ee rajada ka qabtay in Xasan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed uu soo dhiciyo, barasho wanaagsan. Waa kaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.